Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City, Canfarta iyo Soomaalidii heshiiskoodii iyo meesha u dambeysay waan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Dhinaca iyo gudaha dalka Etoobiya waxaa la sheegahayaa inuu sixir bararku hawada uu isku shareeray oo gaaja ay u dhammaan hayaan Etoobiyaanki. Burburka dalka Etoobiya oo u saaran in si toosa loo kala dhaqaajiyo iyo jabhado xoogan oo meel kaste hubka qaatay. Sidoo kale waxaa jirtaa maamul goboleedka SSC waxaa loo diiday aqoonsigii rasmiga ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay SSC in ay gobol iyo badh ay la imaadaan, haddii intaa ay waayaan looma aqoonsan karo maamul saxa. Xaaladda ayaa ku cakiran koonfurta Soomaaliya. Waxaa ku qulqulahaya Etoobiyaan wada qax ah oo ka imaaday dhinaca iyo gudaha dalkooda oo leh shaqa raadis baan ahay, kuwaasoo waraysiyo lagaga qaadahayo gudaha maamul goboleedka Puntland. Cabdirasaaq Xaaji Cadoosh ayaa warar ka qaaday ayaga oo lugeynhaya, laleeyahayna gaadhiyada waa loo diiday, hubkii wuu iskaga qulqulahaya xuduudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo noo falanqeyn doona. Gooni, soo dhowo.
Waa dhawa maada, waa maasanta.
Aan ku horeyno dhinaca iyo galbeedka gobolka City.
Horta galbeedka City muddooyinkii lasoo dhaafay horta nabadaa ka jirtay oo wax rasaasa ma dhicin, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadkan heshiisa la kala dhex dhigay in heshiiskii la dhaqan geliyo oo laysu keeno dadkii ayaa la rabay, laakiin dadkii wax isu keenaya malahan. Guddigii la magacaabo moo imaanin. Ciidamo Itoobiyana iska qulqulayo oo dhowr iyo toban kun ka badan oo horey gadaal u socdo. Magaalooyinka Garbaciisa iyo Candhuufiya Cadeyta waxaa loo daayay Etoobiyaan iyo Canfar, Soomaalidana dibadjooga ka tahay arrintaas. Marka dibadjooggaas ayaa Soomaalida dhib ku ah. Waxaa la sheegay in marka hore dadka afti dadweyne laga qaadi doono, magaalooyinka lagu celin doono, Canfarta iyo ciidamada laga saari doono, meel ciidamada ka caagan oo dad shacab ay degan laga dhigi doono. Tii maysan dhicin. Marka arrintii isbedel ayaa halkaas laga dareemayaa oo arrintii markay ay soo diri waayeen guddigii dhexdhexaadinta halkaas imaan waaye, dadku waxay isleeyihin warsey wax u jiraan. Marka Canfarta waxay leedahay Soomaalida soo degto, ayagana dhulkii degan, dhulkii marka ayaga ka baxaan oo la
Guryaha dadka Soomaalida ay lahaayeen bay degan yihiinba, kama maysan bixinba
ay degan yihiin, ha kama bixin, ha. Marka dad guryihiis Canfarta dadka ay ayaga degan yihiin oo askarta dhex seexanayso oo askarta Canfarta dhex joogta Etoobiyaanki ay ku xaarayaan, waxaa leeyahay Soomaalida ha iyo naagahooda Soomaalida soo guurtaa soo degta maxay tahay?
iyo naagahoodii.
Soomaalida ma soo guuri karto, mana soo degayso. Xabad in mees looga saaray tegaysaa Canfarta, wax kaloo looga saari kara ma laha, sababtoo ah dagaal u joog waa nimankan, niman dagaal u joogo oo dhulkiina iska cabiranayo, maalin walba guri cusub cabiraya, maalin walba jiingad cusub ay wareejinayaan, maalin walba aqal cusub ay dhisayaan. Marka dadkaasa waxaa leeyahay ishaga halala dego, see loola dega? Canfarta dhulka ayada ma lahan, way kusoo duushay, gardaray ku imaaday. Haddana waxaa dadka Soomaaliyeed wax u doodayo ma lahan. Soomaalida ayagaa isku tashtay oo dagaal iyo wax walba u diyaar garoomogiye kor dad ka maamulayo oo dhahay warsaan hala sameeyey fikri ka qaadanayaan ma jirto. Keliya waxay ogol yihiin dhulkooda inay xoreystaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa
Mustafa Cagjar marka hore arrintan si fiican buu uga qayb qaadan jiray, hadda muxuu aamus?
Mustafa Cagjar oo ka qayb qaatay oo marka hore ciidamadan iyo abaabulkan qayb weyn oo ku lahaa, guusha la gaarayna qayb weyn oo ka qaatay. Laakiin dhibka jira waxay tahay heshiis beenaadkan Mustafa Cagjar waa la hoosgeliyey. Waxaa loogu hoosgeliyey Soomaalida waxay dhulkeeda ku laabanaysaa, Canfartana waa laga sikinaa magaalooyinka, saasaa lagu khiyaanay Mustafa. Arrintaasna ma dhaceyso, ma muuqato. Canfarta waxay leedahay dhulkan annaga 50-50 wax la yirahdo aan sameynayna, aan kala goosano, ha qaybna Soomaalida ha qaato, qaybna annaga aan qaadano.
Ha kala goosan.
Waa dhulkii Soomaalida la rabaa in la kala qaybiyo, taasna waa khiyaano. Soomaalida waxay hal qoys maahana agtooda xataa ma degnayn.
Waagi horena hal qoys xitaa kama degi jirin.
Canfarta 100 kilomitr gudaha ugu jirta dhulkooda, haddana dhulka islaamada ee Soomaalida 100 kilomitr usoo galay. Taas marka wax suurageli karo ha dhulka si toosa loo qabsada.
Adag dhulka si toosaa loo qabsaday. Mar hadduu militarigii iyo kii Canfarta iyo shacabkooda wada dhex degeenba
Canfar iyo Etoobiyaan dhulka Soomaalida la wareegtay. Soomaalida marka inay dagaal galaan iyo inay dhulkan iska daayan ka tanaasula wax ka dhexey male, wax kaloo meesha yaala ma jirto.
oo ay ka samraan oo ay meelaha magaalooyin kale ka samaystaan, walow hadday samaystaan looga daba imaanayo.
Ha wax kaloo meesha waa kaasa, wax kaloo meesha maya. Meel haddii maanta tan looga tan haddii ka tanaasulaan berina waa looga daba imaana, waa sax, sababta sharcigaaba saas.
Okay, Etoobiya macluul baa ka dilaaci rabtaa laleeyahay, gaaja loogu dhammaan rabaa, dagaalada ayaa halakeeyey, dhaqaaluhu dhulka ayuu galay, ninkii Abiyaha laftiisa wuu xanuunsan yahay, dadkii mushaarkii loogu talagalay dollarkii baa cirka isku shareeray, dagaaladii maxaan ku dhahay jabhadaha afarta bayna kajaho ayay magaalada ka tuban yihiin. Xaaladda Etoobiya xagee ku dambayn doontaa?
Horta Etoobiya way qasan tahay. Abiy Axmedna waa sax, waa nin wareersan oo xanuunsan, xaaladiisana isku mid. Dhowrka bilo lasoo dhaafay Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu xanuun hayo oo daran oo jahwareer ah, siyaasadiina oo u fadhin, la taliyaashiisa ayaa wax wareejinaya moga. Abiy Axmed maanta go-aan rasmi oo laga sugayo ma jirto. Marka xaaladii sicir bar oo keenay, lacagaa la keenay wadankii, dollar waa la fasaxay, wixii dhan waxay noqdeen Jaantaarogana noqdeen. Qof walba meeshuu ka gaaro ha ka dafaqsado. Ninka wax haystana wax u helay, ninkan waxba haysanin waxba ma haysto, baahi u dhimanaya. Marka Etoobiya sicir bararkan, lacagtan faraha badan la soo geliya keenayso. Abiy Axmedna Etoobiya inuu dumiyo ugu talagala mogiye, inuu isku haayo Etoobiya ugu tala, sababtoo nin askari hadduu taliyo, nin askari waxbuu halay, waxba ma toosiyo. Waxaad dareemaysaa Muuse Biixi hadda waa aragtay waxbuu helay, SSC Khaatumo gacanta ka baxday, ree Odol sidaa gacanta ka bixi rabo, Garxajisa hub aruus ku jiro dhahay ma yeelayno. Waa ka hadda Ceelafweyn iyo laisku dagaalaya oo maxaa la nimanka Habar Jecel iyo Garxajiska isku dagaalayan iyo Habar Yunis. Marka waxaa umalaysaa askari marka xukun loo dhiibo dhibaatooyin oo ka keenayo. Hadda waa arag Suudaan qalalaasoo gelinaya.
Qalalaasu gelinaya waddanka
Suudaan waa aragta hadda Dacmi Sariic laba askaraa qabsatay, Xamdaan ninka la yihahdo oo Dacmi Sariic hogaamiyo, Cabdifatax Alburhaani oo hogaamiyo asagana ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Labadii waa isdagaalay, labadoodana waxaa soo saaray oo ciidamadii waxaan kusoo daray in la yihahdo Albashiir. Ayaga asagii marka dambe afgembiyeen, markay afgembiyeen ayaga iskula soo jeestaa. Marka askari markaa aragto, xukunka adduunka waa laga ilaaliya. Siyaad Barre waa aragto Somalia markuu qabsaday 21 sano oo sanka ka duleynaya, xoog ku haysta, ilaa dadka shacabka intay kaceen, sicir barar dhacay oo wadankii laisfahmi waayey oo xilalkii iyo wixii laisku dagaalay, markii dambe qabilaadka ay dagaalameen oo ilaa Siyaad Barre lagu rido. Marka askari marka uu xukun xoog kula wareego, waxbuu haleeya mogay, intuu wasaxayo waxaa ka badan intuu haleynaya. Abiy Axmed markaa fiirso dhaqankiisa hadda waxbuu haleynaya, wuxuu tusina mal Canfartii iyo Soomaalida waa isdagaalaya. Somaali maxaa la yidhaha nimanka la yihahdo Fano waa Amxaaro ah iyo waxaa isdagaalaya dowladda Etoobiya, Ola iyo Oromada dhexdooda isdagaalaya, Tigreega dhexdooda isdagaalaya, dowladda Etoobiya waa lala dagaalaya. Marka maxaa meeshan wax yaallo oo nabad ah ma jirto. Qowmiyad walba fikir gooniya wadataa. Abiy Axmedna qowmiyadii intuu isku yeero oo wadankii dhah waxbaan ka qabana ama isbeddelaan keena, ma keenayo, oo waxaa wadanka uu sii kala socdaa. Marka hadda Abiy Axmed waxaa arki doonaa ama asagoo xilka laga qaaday oo xoog looga qaaday oo la xiray, ama asagoo lagu dilay oo xukunka saas looga wareejiyey. Waxyaaba saasaa la sugaa mooya. Abiy Axmed hadda kadib looma adkeysan karo, sababto wuxuu leeyahay xisbida ay soo diiwaangeliyaano, xisbi caadi ha la iska dhigo, qol walba dagaalka ha joojiso, nin walbana xisbi Abiy Axmed hoos yimaado ha yimaado ha noqdo. Taasna suuragal maahan. Xisbiyo Abiy Axmed oo ugu talinayo maxay tahay? Dadkan waa qowmiyado waaweyn oo ka tiro badan oo aada u tiro badan oo weligood wax xukumi jira dalka. Haddana waxaad dareemaysaa inuu Abiy Axmed leeyahay anaa talinayo, waxa aniga aan rabo hala yeelo. Taasna waa socon laada maado.
aada weyn. Waxaa la arkahayaa dad Etoobiyaan ah oo gudaha Soomaaliya kusoo qulqulaya oo aada u fara badan, kuwaasoo leh dhinaca weliba Puntland shaqooyin ayaan usoo doonanay dhulkan, waxaan kasoo cararnay gaajo iyo rafaad iyo colaadaha ee waddanka anaga ku habsaday, Soomaaliya ay neef kasoo raadiyeen. Weliba waxay sheegahayaan inay ku socdeen magaalada Qardho qaybo kamida oo ay leeyihiin walaaladana kale ayaa nooga horeeya. Marka Etoobiyaankan dadku waxayba leeyihiin shaqo ma jirtee, waa sirdoon. Walow maalmo ka hor aan ku arkaynay dhinaca Puntland shaqo fiican bay ku haystaan baan u malaynhayaa, mise Siciid Cabdullaahi Deni ayaa u gacan haadiyo imaada dhaha ee kuwa waxaan arkayna curyaamo iska dhigahayo la riixayo oo xataa haddana waxba ka jiran been ah. Puntland aad bay ugu qulqulayaan.
Horta waa kusoo yaaceen Soomaaliya, kusoo yaaceen meel walba way joogaan nimankan. Horta koonfurta Soomaaliya meel aysan joogaan malaba, haba u badnaata hadda dhankan iyo Puntland iyo SSC iyo Somaliland aada ugu badan yihiin, waana meelaha qaarkoodna ay ka tahriibaan, qaarkoodna degaan ay ka dhigteen. Marka Laascaanood iyo Hargeyso kale markay saldhiga u tahay, Boosaaso waa saldhigooda kale oo qaarna ka tahriibaan, qaarna ay degan yihiin, Garowga sidoo kale. Marka waxaa umalaysaa Soomaalida dhulkeeda in lagu dhex yaacay qaar sirdoona oo Soomaalida af Soomaaliga bartay, af Soomaaliga qalab qalab ay ku hadlayaan, waana sirdoon. Waxay iska dhigaan marka dad tahriibayaal ama dad oo masaakiin oo tugsanay, sida hadda ninka curyaanka intuu soo socday intuu imaaday gaari ku fadhiistay ee kaamirada qabatay. Bal arrimahaasoo kale fiiri, dadka Soomaalida la khaldaa mooye, meeshan wax ka jira malaha. Mar haddaa aragtid nin curyaan iska dhigay ama haddaa aragtid nin waala iska dhigay, waa sirdoon. Kenya waa arki jirtay, magaalada Nairobi ma ku arki jirtay nin garka wasaq ku leh oo meelaha warwareego, maxaa la yidhahdaa, dhar bahalkii leh aawo ma aragti? Etoobiya ma jooga hadda, Etoobiya ku laabtay, sirdoon oo ahaa 15 sano Kenya sirdoon uga ahaa. Marka waxaad dareemaysaa in dadka waalwaalan ee meelaha warwareegaya ee maanta caytamaya. Ninka anaga hadda kahor aan ku arkay meel, waxaan ku dhahay sirdoon inaad taa kula socon aan ku dhahay mogta nin waalan baan kula hadlaya, sirdoon inaad taa marka ku socon. Markaasuu yidhi idinkana shabaabaa tihiin ugu dhahay.
Ha.
Wallahi nus wax kale idinkaba shabaabaa tihiin oo dhahay, Soomaaliya hadaa tihiin. Marka waxaad dareemaysaa in waxaan sirdoon loo adeegsanayo oo wax waal curyaan iska dhigo, wax tugsana iska dhigo, baawartay dhaqayaan. Sirdoon Soomaalida waa lagu dhex galay. Soomaalida xuduudaheeda hadday xiran lahayd oo dad isku xiran ay ahaan lahayn waxba, laakiin waa laga dhex faa'iidaysana. Nin walba isleeyahay dan intuu isleeyahay Xasha ku xumay, Xasha intuu isleeyahay Axmedo ku xumay, Qoorqoorka wuxuu isleeyahay kan ku xumay. Inta ayaga isku xumeynayaan ee xilalka isku haystaan ee hunguriga u ordayaan ayaa laga hoos dhalna. Soomaalida waa la dhex galay. Soomaalida waxaa dhila xuduudaha ha xirato, maamul walbaba xuduudkiisa ha ka xirto, cid walbo gelaysana ha weydiiyo inta u socotaa, maxaa tahay, maxaa ka doonaysa Soomaaliya, in la isweydiiyo waay. Oo adduunka waxaa hadda Kenya markaa soo gelaysa xuduudka waa laga xiraya, Etoobiya markaa gelaysa xuduudka waa kaa xiraya, baaritaan iyo waxaa waay gelaysa. Soomaalidana waa la iska gala, xuduudeeda furan yihin, cid walbaa gelayso. Waa sababta hadda kooxaha ururka S ay ugu awood bateen Soomaaliya, ajaanib iyo Nigerian iyo nooc walbaa ku jiro.
Marka waxaa dhihi lahaa Soomaaliya saan iska bedelaano, qorshaha la yimaadaano. Dadkaa tahriibayaasha isku sheegaa tahriibayaal meehe, waddanka Soomaaliya rabaa in qaata.
Oromadan hadda wadadaysa dagaaladay wadataa Al-Shabaabka.
Ha, way galaan hadda Oromo iyo kuwa shabadaha ala soo qabto.
Ha, ragga la qabto Oromaa ka jira, Mozambique, Tanzanian, balaayo, Asian, Africa iyo Asia ka buux dagaalada nimankan mujaahidiinta
Ha, Uganda wax walba ku jira. Ha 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 ha, saas waay, waa buuxaan. Marka Soomaalida waa la dhex galay, waxaan dhihi lahaa Soomaalidaas daba qabato.
aada weyn. Dhinacaayo bal SSC aan aadno. SSC waxaa laleeyahay waxaa loo diiday gebi ahaanba aqoonsigii ay sugahayeen. Waxaa la dhahay waa inaad la imaataan maamul goboleed iyo weliba bar inaad la imaataan, balse maamul goboleed iyo bar ma haystaan.
Gobol iyo bar.
Ha, gobol iyo bar.
Ha, horta SSC Khaatumo waxaa beelaha Daarood xildhibaanada kaga jira baarlamaanka labada aqal ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u tegay.
Haye,
Waxay u sheegeen saddex qodob inay wataan. Wuxuu saddexda qodob wuxuu ku yidhi, midda koowaad waxaa waaye in gebi ahaanba aad nasiisaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Waxay dhahay ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaa dhahay beesha Daarood xildhibaanada ka mid ah.
yaa dhahay? Say ku dhahay? Way haystaan be.
Ra'iisul wasaare way haystaan, laakiin way ku dayaan, madaxweyne ku dayaan ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad haddaan inaa magacaabaysaa maqalnay meesha arraxwey kasila annagana siiya dheheen. Markaas wuxuu yidhi macquul maahan, ra'iisul wasaarihi haysatiin, ra'iisul wasaare ku-xigeen labaadna ladima siin karo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Isaaq haysto. Marka wuxuu yidhi arrintaas suuragal maahan, wax kale ii sheega. Waxay dhaheen waxaan u baahan SSC Khaatumo in loo aqoonsado. SSC Khaatumo wuxuu ku yidhi aqoonsigeeda waxay ku xidhan tahay gobol iyo bar buuxa inay la imaadaan, sababta gobol iyo bar buuxa haddaan haysanin maamul goboleed ma noqon karaan. Gobolka Sanaag qayb waxaa ka haysta Puntland, qayb waxaa ka haysta Somaliland, qaybna waxaa haysta SSC Khaatumo. Okay, gobolka Sool kasoo bilaab Ceynabo iyo Og waxaa haysto Somaliland, Laascaanood ay haystaan nimankan maxaa la yidhahdaa SSC. Marka wuxuu dhahay gobol iyo bar buuxo oo isku xiran haddaa keensataan aqoonsiga cidna kama baryaysaan. Taas ayaa marka dhibaato u noqotay. Waxay dhahay marka dhul Muqdisho noogala haystay hareeraheeda oo beesha Daarood ay leedahay jiro, wuxuu dhulkaas hadoo jiro oo idinka dhul nagala haysto oo dad beelaha Hawiye idinka haysato, beelaha Hawiye hubka waa dhulka waa laidinkaga qaada, laakiin kow waxaa soo martaan sharciyadiin la imaada, maxkamadaha garsoorka soo mara. Markay maxkamadaha garsoorka dhulka ahaan dadkan dhulkan ay idin xukumi waayaan, aniga igu soo laabta, anaga markaas go-aankeeda gaarayno, laakiin marka hore wadada garsoorka soo mara. Halkaas ku kala tageen saddexdaas, waana la balamo, balan kale ku balameen, saddexdaas qodob baan usoo jeeday. Marka waxaan dhahi karnaa Mahadow, madaxweynaha saddexdiiba nimanka ayagoo qanacsan oo soo diray.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena.